Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii afraad ee sheekadii la magacbaxday Jacayl Dhaawac Galay Maxaa Lagu Dabiibaa. Fadlan muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada Facebooka, qeybta hoose ee commentigana inagula wadaag wixii aad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabahan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Ileen galgacayl xasuus buu kugu dilaa, ileen kaftanka buu kaa jaraa, ileen kaskaaga buu hoos marshaa. Inuu yahay jacayl kan aniga i helay, bal dad yahow intaan kaydsanayay daaya walax iga tan weynba qalbigayga gubayo, iga jaray jidiinkii oon ka seexan waayey, walwal igu abuuray. Allow sahal amuuraha, rabbanaa ya sahal. Waxa uu Cusmaan Diicay usoo luuday dhanka magaalada isaga oo qalbigiisa ay ka guuxayso waxa uu kala kulmi doono Manaal oo uu ka sugayay jawaab. Waa adduunyo, qof kasta meel ayay ka qabataa. Waxa uu lugta soo mariyey guriga saaxiibkiis Ciilow, laakiin ma uusan ka helin. Waxa uuna isaga oo madluuna afka soo saaray guriga Manaal ay joogtay. Intii uu jidka kusoo jiray ayaa waxa uu fiirinayay saacadda ay ballanta lahaayeen oo ahayd markii ay qoraxdu dhacdo. Waxa uuna jeclaystay in uu ka hortago, waayo waa nin waran ku taagan yahay. Waxa uu isweydiiyey Cusmaan Diicey, hadda casir ayaa laga soo baxay, guri gabari joogto waqti la tagi kara maahan, ee aan iska samro, xoogaa ayaa ka haray salaada maqrib. Sidii ayuu isku celiyey. Waxa uu iska sii fadhiistay kafeteriyo ay dhallinyaradu isugu yimaadaan, waxaana uu isku sii boojeeyey ciyaar meesha lagu fiirsanayay, isagoo marba waqtiga fiirinaya, dhegtana u dhigaya eedaanka salaada maqrib. Waxay tala sii gurguurataba, waxa waqtigu isguraba, waxaa yimid waqtiga uu sugayey, waxaana uu ku hormaray masjidka. Waxa uu iska bixiyey salaadii maqrib, kadib kabaha ayuu horay usoo gashaday. Waxa uuna isku sii daayay guriga ay ku noolayd Manaal. Sida ay tahay Ramadaan oo afur uu doonanayo. Cusmaan Diicey waxa uu soo istaagay guriga uu ballanta ku lahaayeen ee ay ku noolayd Manaal. Cusmaan markii uu albaabka garaacay, wadnihiisa waxa u garaacmay sidii qof ka qaybgalaya orodada ama maadaroonka 1500 oo mitir. Waa qof jirayn ilayn, jacayl waa cudur dhuuxiyo lafaha gala, dhagarqabana weeyaan. Waxaa guriga ka furtay gabar yar oo uusan aqoonin. Waxa uu weydiiyey Manaal, gabadhii ayaa ugu jawaabtay Manaal suuqa ayay u yara baxday. Waxa uu sii weydiiyey goormo ayay soo noqonaysaa Manaal. 2 saac kadib ayaa laga yaabaa inay soo noqoto, ayaa ay ugu jawaabtay gabadhii yarayd. Waxa uu fiiriyey saacaddii, waana 12:30 galabnimo. Waa uu iska soo dhaqaaqay. Manaal telefoon ma laha lagala xiriiro, ballantii way kusii dheeraatay. Waxa uu usoo laabtay kafeteriyada u dhow xaafadda Manaal. Waxa uu iska fadhiistay, waxa uuna la sheekeysanayay saacaddiisa, isagoo aada u dhararaya in uu la kulmo Manaal si uu u helo macluumaadka uu ka sugayay ama waxa ay uga hayso arrinta uu u dirsaday ee Mrs Raaqiya. Waxa uu isla sheekaysto waxaa la gaaray 2da fiidnimo. Waxa uu isku soo shareeray guriga Manaal oo uu ku tabayay, isaga oo ka cabsi qaba in aysan joogin. Waa uu soo istaagay, waxa uuna yeedhiyey gambaleelka guriga. Waxaa mar labaad ka furtay gabadhii yareed. Waxa uu weydiiyey Manaal may timid. Gabadhii yareed intay qosashay ayay dhahday, weli maysan imaanin, laakiin way soo dhowdahay, ee maxaan kaa gaarsiiyaa hadday timaado? Waxa uu ugu jawaabay Cusmaan, waad mahadsantahay adeer, waan kuu soo laabanayaa. Cusmaan dib ayuu isaga soo laabtay isagoo aada u maluunsan, niyadduna ay ka jabtay. Waxa uuna kasoo degay salaanka guriga. Markii uu xoogaa soo dhaqaaqay ayaa waxa uu maqlay Cusmaan. Waa uu fiiriyey, waxa uu arkay laba gabdhood oo soo socda, bacna gacanta ku sita. Waxaa kasoo baxday neef aada u weyn. Waxa uuna u dhaqaaqay gadaal, isaga oo wejiga saaraya dhanka looga yeedhay ee labada gabdhood ay kasoo socdaan. Markii uu u dhowaaday ayuu si fiican u fiirshay, waxa uuna gartay in aysan ahayn Manaal qofka u yeedhay ee ay tahay gabar ay isyaqaaniin. Waxa uuna dib u liqay hamigii, isaga oo madaxa ruxaya ayuu gabadhii u tegay. Waa uu salaamay, cabaar ayay iswaraysteen, isaga oo wejigiisa ka dhigaya qof faraxsan, laakiin qalbigiisa uu aada u holcayo. Waxa uuna la taagnaa gabadhii muddo 15 daqiiqo ah. Waxa ayna meesha isku macsalaameeyeen gabadhii.
Waxauna usoo dhaqaaqay dhanka kafateeriyada oo uu ka yimid hadeer, isaga oo shaydaanka iska naaraya oo isku qancinaya wixii soo daaha ayaa qayrku ku jira. Intaanu soo gaadhin kafateeriyadii ayuu ku leexday Not Cafe u dhow kafateeriyada. Albaabka markii uu usoo dhow yahay ayaa waxaa Not Cafeegii soo gashay Manaal. Aad ayuu u farxay, waxaana afkiisa kasoo booday alxamdulilaah. Way soo dhaqaaqday markay aragtay Cusmaan Diicey. Waxa ay uga dhigneed isaga oo la kulmay Raaqiya. Wejigiisa farxadda ka muuqatay. Si galgaceel leh ayay Manaal u salaantay, waxaana ay ka raali gelisay maqnaashiyaheeda ay guriga ka maqneed. Waxa ayna usii raacisay inamari abowga guriga. Waxa uu la qaaday alaab ay sidatay Manaal, waxa ayna horay u aadeen guriga. Haddaba markii ay gaadheen guriga, maxaa dhacay? Sideese wax u dhaceen? Maxaa uu kala kulmay Cusmaan Diicey Manaal? Mase helay jawaab uu ku farxo? Qaybta shanaad oo xiiso gooniya leh ayaad kaga bogan doontaa, daawade.